Munaasibadan oo lagu xuseeyey maalinta calanka ee 12-ka Oktoobar, sidoo kalena lagu soo dhoweynayey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga. Waxaa hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda Federaalka Soomaaliya oo lagu casuumay, diblomaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Turkiga.
Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, annagoo ah jaaliyadda Turkiga ku nool ee Soomaaliyeed, waanu ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan ku soo dhowow baan ku leenahay. Aad iyo aadna waan kuu taageersannahay. Waxaana kaaga rajaynaynaa Ilaahay inuu xilkaas kula garab qabto, xilkaas lagu doortayna Alla kugu asturo ayaan Ilaahay kaaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala.
Calankeenna Jamhuuriyadda Soomaaliya ama dalka Soomaaliya 1954-tii ilaa yoomana haada uu noo taagan yahay, annagoo dhanna aan ku midaysannahay, kuwa naga dambeeyana ay ku midoobayaan. Ha jiro, ha joogaan leenahay.
Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble aad iyo aad ayaan soo dhoweyntiisa ugu faraxsanahay. Maasha Allah, Ilaahay ha qaweeyo, nin sharaf leh oo wanaagsan weeye oo cilmi leh.
Waxaa marka jirta dad faraha lagu taagtaagayo. Waxaan ku yidhi, qof walba uu dadkeennow xilbaa duudka kuu suran, waa daynku waajiba daafaca dalkaagiyo dadka aad ka tahay xibin.
Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, annagoo ku hadlayna magaca guud ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Turkiga, soo dhowow, ku soo dhowow gacmo furan, ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow wada shaqayn, insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaaga baryaynaa Ilaahay in xilkaas aad qaaday Ilaahay uu maaragta kula garab galo.
Xafladda tan waxaa isugu nimid inaan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha. Anaa ku hadlaa magaca dhallinyarada Soomaaliyeed ee Turkiga, waan kuu hambalyeynaynaa, waxaana kaa sugaynaa xataa xilalka aad soo dhisi doonto, wasiirada iyo kulli dhammaan, inay dhallinyaradu boos weyn ee ka qayb galaan, ay noqdaan isbeddel siyaasadeed cusub oo dhallinyara.
Maanta oo ku beegan maalinta calanka iyo soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble, waxaan leeyahay waa habeen ee u baahan tahay in la wada duceeyo, dalkiina loo duceeyo, calankaasna suu istaagay sumcaddiisii iyo karaamaduu lahaana kor loo sii qaado, insha Allah. Taasna waa rajeynaa.
Xafladan qiimaha badan eh sida loogu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, Rooblaaba layidhi, magaciisaaba Rooblaaba soo darsamaayo. Rooblo waxaa doonaaye kii guulaysta Allaha ka dhigaan leenahay.
Maanta waxaan taagannahay 12-ka Oktoobar. Waxay ku asteysan tahay sumad. Sumaddaas waxaa ku abtirsada dadyo loo yaqaano Soomaali. Sumaddaas waxay u baahan tahay in la ilaashado. Tiirka u weyne sumaddaas lagu ilaalin karana waa midnimo.
Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan qiimaha badan lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraheena dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo magacaabay. Horta aan u ducayno madaxda qaranka, muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo golaha gudoomiyaha baarlamaanka, labada gole aan u ducayno.
Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Darwiish, magaalada Ankara.